Seylada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa laga dhagax dhigay mashruuc dib loogu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada Kismaayo, waxaana mashruucani iska kaashaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona ay maalgelinayso Midowga Yurub. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa kasoo qeybgalay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu horeeyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mashruucani uu noqonayaa mashruuc dhinacyo badan looga faa'iideysan doono, iyadoona dib loo dhisi doono qaar ka mid ah wadooyinka dhexmara dhulbeereedka tuulooyinka Yoontoy iyo Qaamqaam. Waana mashruuc dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dib u dhis ugu sameyneyso guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Ugu horeyn munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf.
Oon dhagax dhignay laba mashruuc oo mid ka socdo suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo oo wax badan laga qabanayo, wax lagu soo kordhinayo bilicdiisa iyo shaqadiisaba wax lagu soo kordhinayo, iyo mashruuc labaad oo ah wadda beereedyo, laba wadda beereed oo laga fulinayo Khaamkhaam iyo Yoontoy. Barnaamijyadaas sida la sheegay waxaa noo fulinayaa Midowga Yurub baa kharashkeeda bixinaya. Uga mahad celinaynaa, weligoodna waana garab taagnaayeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay kana faa'iidaysato mashruucyadaas, ilaashatana.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Nuur Cali iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland Geele Maxamed Aadan oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin mashruucani dib loogu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada Kismaayo.
Wasaaradda xanaanada xoolaha si gaara aad bay ugu faraxsan tahay in dadka Soomaaliyeed oo ahaa dhaqaalahooda ku tiirsanaa xoolihii suuqyadoodii loo dhiso. Wasaaraddu in badan ayay arrintan waday, waxayna u aragtaa maanta guul weyn oo la xaqiijiyey. Insha Allah kumana ekaan doonto mashaariicda la midka kuwan inay kuwan keliya ku ekaan doonaan ee way sii wadi doontaa wasaaraddu.
Mashaariicda isuwan suuqii xoolaha ee gobolkan degmadan Kismaayo iyo wadabeereedyada loo samaynayo beeraleyda reer Kismaayo, khaasatan tuulooyinka Yoontooy iyo Qaamqaam, waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa ku mahadsan inaan maanta soo gaarno. Mashaariicdan waxay ka mid yihiin mashaariicda dib u dhiska dalka. Waad ogtihiin dalkan waa burburay, kaabayaashii dowladda oo dhan waa burbureen, danta guud oo dhan waa burbureen. Maalinba waxaa la qaadayaa step iyo lug. Ilaahay maanta wuxuu noo suurageliyey inaan daahfurno labadaa barnaamij, labadaa mashruuc oo dowladdu ay ka fiirisay inay tahay danta guud ee shacabka reer Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo.
Gebagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas.
Mashruucan aan maanta furayno oo suuqa xoolaha oo meeshii dadku ku nasan lahaayeen iyo meeshii xooluhu hadhsan lahaayeen iyo warihii ay biyaha ka cabbi lahaayeen, meelihii biyaha ka cabbi lahaayeen iyo waxyaalo badan oo isku jira oo qayb hadda la dhisi doono insha Allah tacaala, qaybna balaanka noogu jirto, iyo jidadka laga furaya Khamkham iyo Yoontoy oo aan hubo inay kaalin weyn ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha, maadaama ay labaduba yihiin mashaariicda aan ugu talagalay in lagu kobciyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda goboleedka Jubbaland ama dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalkaaba, Soomaaliya guud ahaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.